Shalay anaa adduunka adig kuu jeclaa, anaa adiga yani saa'id kuu aaminay. So qof biniaadana weligaa iguma kaadirin. Nobody inta isoo hor istaaga Cabaas afaaraaga isoo sheegi karo. Naagta keliya waxa ah ani aan warkaaga loo soo sheegi karin oo xantaada aan loo soo qaadi karin, okay? Xantaadana qof biniaadana weligay kama dhegeysan. So ilaa haddana kama dhegeysana. Still go'aanada anaa qaatay.
Asxaabta qaaliga meeshu waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaana rajaynayaa daawadayaal saan caafimaad qabana, idinkuna dhammaantiin aad caafimaad qabtaan oo ay daawanaysaan. Intaa ka bacdi, bal maanta waxaanu reaction ka bixin doonaa Rayaan Bajaaj oo video lama filaana soo duubtay. Marka asxaabta qaaliga, inaan isla daawana doonaa, kadibna bal wixii fikirkeena iyo wixii aan ka ogay aan idinla wadaago. Waxaan markaas si xushmad leh kaaga codsanaya, daawade, aan kugu adkeynaya, haddii aad daawanayso muuqaalka waxaasi dib waxaad leeg noo siin weydaa. Sidoo kale channelka haddii aad daawada ku cusubtay, subscribe, welcome oo aad noo bogto, laakiin muuqaalka like sar haddii aad daawade furto. Sidoo kale commentigana bal wixii aragtidaada inoogu reeb. Haddana bal asxaabta qaaliga aan isla daawano muuqaalkan. Muuqaalkan baa noqday muuqaal saameyn leh, xataa si keyba kasoo hadlayay.
Ani xoog iguma lihid, anoo 20 jiraa isbarana, bro, okay? Maxaa kaa
Aan ka dabageeyo qofka ay is afdhaafeen ama ismaandhaafeen. Waxaa familkan waxaa la odhan jiray Cabaas iyo Rayaan family, ilaa alaankaa ku qoran yahay. Aniga jawaabta gadaal baan idinka sheegaya.
qaldan? Ani adi anoo 20 jiraa isbaranay. So waxaa igu
Haye, dama laba is dhashay, laba isbartay iyagoo laba jira.
dhahda videoga ka bixi. Haddaad ka bixin weysana jawaab deg deg igala kulmay. Maxaa kaala kulmaa? Maxaa qaaday? Ii sheeg waxaa qaaday. Sidaa intuu fadhiyaa bandarka haddaay waaba kaa xishoonaya. Waxaa isdhahayay waxyaabaha qaar adiga isaga waxaan dhammaanaynaa idinka dhexeeyaan. Rayaan owlaada idinka dhexeyso, ha hadlin, dhuuntaa isqabanaya. Laakiin adigaba dhuunta isma qabanaysid, waxaa doontaa kusoo hadloosaa. Lifekayga yani private iila soo hadloosaa, laakiin aniga
Aniga waxaan la yaabanahay goorta social mediaha ama YouTube-kii oo noqday maxkamad lagu doodo oo dadka loogu gar qaado.
Guboosaa, okay? Wax walba yani dadkana waxaa waye dadka qaar horey ka xanaaqaan, dadka qaarna yani dibay u xisaabtamaan. Wallahi markuu kow hadalkii dha wax ma ila naqanin, caadi, mana u jawaabin, mana u xirin.
Haa, dad waxaa la yidhi moogta oo maxaa la odhan jiray, shimbirto, shimbiraha qaar baa la yidhi markaad gacanta saa tirahay fahmayaan, dameerkuna markaad bug dhowr jeeraad bug bug kaga sii isu boodaa moogta. Markaas iyada waxay sheegtay in aan hadalku markii koowaad damqin, macnaha iyadaa bilaa dareen kama wadno, laakiin markii dambe uu hadalkii ay soo gocotay.
Mana u furin, laakiin marka cabaar joogay waxay la noqoto wax kale. Okay, waa i fahanteena umalaynaa. Dadka qaarna waxay isoo dhahayana arkaya, yani Rayaanay, hadday sheekadan oo hay camal adoo dhar la-aana meesha soo fadhiisa laheyd, adoo roosata la-aana soo fadhiisa laheyd, ma soo qurxisa camal. Haddaa isqurxiyo danahayga isku qurxiyo. Maxaa ma isliidaa? Dhulka maa isku jiidaa? Ii sheega. The first thing ii sheega horta, ma isliidaa? Haddaa meesha isoo liid, idinka dhan waa ila oynaysiin. Maxaa kale? Maxaa ii qabanaysiin? Mama, maxaa ii qabanaysiin?
Qofka ay la hadlayso waa caruurteedii yaraad, qofkaa yari aamusinaysa waa ilmihiisii yaraa.
Ii sheega. Waxa ugu soo jawaabayana waxaa waaye marka horeeta ani inaan banoonta meeshaas ku damiyaa rabe oo caadi ah iska dhigo oo wixii dhaca way dhaceen, ka gudub. Rayaanaya, qof weynaa tahay, qofkaan shal nolola idinsoo dhex marta, wanaaga idinsoo dhex maray, for everything, yani ku sabar.
Laakiin Soomaalidu iminka wanaaggii way ilaabeen. Haddii qof malab idinsoo dhex mara maaha, haddaa isku obaco kasoo gashaan. Hadda Soomaalidu wanaaggii way ka tegey, laakiin ilaa alaankaan midaan la yaabana waa idiin sheegaya, aan soo daawan doonaa.
Social media adaa soo gala, wax walbo lagu dhaho u dulqaadaa islahaa, laakiin maxaa dulqaadanaa qofkaan inaa abaal maba iiga haaye, xishmada xishmeynaya, waxyaabaha qaar aa qarinayne. Caawa coming soon, insha Allahu tacaala. Caawa hadduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo videogaas oo soo sameynaa, beris waxdana waa soo gelinaa, kuxumeysaan usoo gelinaa, ma fahanteen? So markuu isoo wacay hadalka aniga kululeeyay, hadallada qaar horta meesha.
Aroorto kuxumeys ayaan videoga soo gelinaya bay tiri. So shalayna ammaantiisaad noo soo gelinaysaa, berrina caydiisaad noo soo gelinaysaa. Waa sheekada iminka YouTube la dadku waxay iminka wallahi noqonayaan in ajaanibta la daawado oo la iska daayo Soomaalida daawashadeeda la iska nacay. Waxaasi sababaysaa wallahi.
Kuma soo bandhigi, because wax dhammaanaya ma ahan. Inaa ila dhegaysatiin rabaa siduu ila soo hadlay.
Waayo horta dad anaga dad walaalaan nahay, xumaan iskuma baranin oo dad oo qiyaali qabo wax isku barti mani.
Haye.
Dad xumaata isku barti mani, mana rabin xumaata inaan kugu.
Codkiisa waa kaasaa.
Dad anaga dad walaalaan nahay, xumaan iskuma baranin oo dad oo qiyaali qabo.
Runtaa waa ani ad xumaan iskuma barin, dad walaalana waa nahnay, laakiin sida ila soo hadashay Ma ka bixine mayo? Haa, maxaa lahaa intay soo wacdi codkaas kaama duubin maahane. Wallaahi wee Cabaas.
Wax isku bartay manihi, dad xumaanta isku bartay manihi, mana rabin xumaanta inaan ku kala tagno, ma fahanti? Waa la socotaa aan safarna aaday, markaa soo laabtaana ani aaday.
Maasha Allah. Marka kaleeto wuxuu idhahay waa ogta inaan safar aaday, markaa soo laabto aa wada hadlaynaa. Maxaa ka wada hadlaynaa ani adiga? Wax walbo adiga social media, yani codadkaa duubtay iyo codadka lagu soo duubay social media way ku faafeen mar hore tago. So waxaa ka wada hadalno oo reason meesha maba yaalin abo. Maxaa ka wada hadlaynaa ani adiga abo? Sheetaana lagu sugaa. Maxaa kaleeto ani maxaa ka wada hadlaynaa? Maxaa iga soo doonay? Ani ma hadalay kaala dhexeeya? Qofka hadal kaala dhexeeya raato. Okay, Cabaas.
Wallaahi qofkan sheekadeeda way waaweynti, waaweyn waayo sheekadeedu.
Teeda kale YouTube channelka anaa iskale, waxaa doonaa soo gelinaa. Maxaa kaa gala waxa soo gelinaa? Lifekeena ha soo gelinin, waa soo gelinaa ma dhahno. Waxaa doonaa sameynaa, maxaa kaa galay?
Laakiin waxyaaba ugu jiro waxaa waaye 2 maalin maqnaay, adiga maskaxdaasa loo bedelo oo wax kale loogu shubay ilaa waxaa maanta.
2 maalin aa maqan tahay, run waaye. So labada maalin aa maqan tahay maskaxdaada waa la bedelay dhahay. Maskaxdeeda markii la bedelaa qof alcoholista maa kuula ekaada abo ya. So qof bini aadan ii bedelaa, midda kale maa kuula ekaada la.
Halkaa haddaan wax yar ka idhahdo, Soomaalida bedelitaanka iyo qofka ku bedelay iyo qofka iga kaa dambeeyey iyo waxaa Soomaalidu iskaga badan tahay, laakiin way jirtaa dad la bedelaa oo kale, oo dadku qofku hadduu maskaxda hadduu nacas yahay ama qofku hadduu maskaxda ku yara yartay ama haddii qofka fikir ka weyn loo adeegsado kulley amba dan oo kale waa la bedeli karaa. Siib ahaan markay dumarka noqoto in la bedelaa aada ay iisu tahay.
Dirdiraayo ii sheeg, ani amy ihi, qofna qof iguma diri karo. Shalay anaa adduunka adiga kuu jeclaa, anaa adiga yani saa'id kuu aaminay. So qof bini-aadana weligaa iguma kaa dirin. Nobody inta isoo hor istaaga Cabaas afaaraaga isoo sheegi karo. Naagta keliya waxa ah ani aan warkaaga loo soo sheegi karin oo xantaada aan loo soo qaadi karin. Okay, xantaadana qof bini-aadana weligay kama dhegeysan. So ilaa haddana kama dhegeysana. Still go'aanada anaa qaatay.
Asxaabta qaaliga, meeshu waa prank-i. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.